Ama musharaxnimadii uu madaxweynihii ka tegey. Taasina waxay keentay markaa khilaaf aynu ogeyn halka uu gaadhay, in xukuumaddii burburi gaadhay ama xukuumaddii mas'uuliyiin marar badan baa waqtigii Siilaanyo uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Saylici cadhooday, uu ka cadhooday qaabkii wax wadeen ama shakhsiyan uu cadhooday, iyo madaxweyne Muuse sidii u xaliyey khilaafaadka iminka uun aynu arkayno dee dabadiisii inay aada u kala duwanaayeen. Aanay jirin gobolkaasi keliya uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha laga helay hay'adaha dalka, inuu siduu doono ama awoodda uu doono oo uu isticmaalo. Waxaan loo baahay madaxweynuhu haddii ku-xigeenkiisii baahiyaha iyo duruufaha soo bandhigayo oo uu dhegeysan waayo, waa mushkilad dalkan ku maqan. Intan dambe madaxweyne Muuse hanaan ka duwan buu qaadayoo khilaafaad fara badan oo gobolka jira aawadeed in aan ahayn isagu wuxuu doonaba ha uga jeedo, khilaaf kasta isagii madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeyaan, isagii madaxweynaha u dhexeeyaan, iyo tala la'aanta maanta qaranka runtii uu ku socdo oo aynu ognahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa hadalhayn badan dhaliyey hadal uu maalintii shalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Seylici, kaas oo uu kaga hadlay xaaladaha wakhtigan dalka ka taagan, gaar ahaana gobolka Awdal, isaga oo ka dhawaajiyey in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana labadii xukuumadood ee uu madaxweyne ku-xigeenka uu ka ahaa, ay hagradeen gobolka Awdal. Haddaba falanqeyn ku saabsan waxyaabaha hadalkaasi uu xambaarsan yahay iyo weliba waxyaabaha hadalkaasi uu keeni karo, waxaa falanqeyntan marti igu ah oo aan wax ka weydiin doonaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isagu arrimaha siyaasadda Somaliland falanqeeya. Maxamed, ku soo dhawo MTV.
Aad baa mahadsantahay Salmaan.
Ugu horreyn haddii aynu eegno, Saylici waxa uu shalay ka jeediyey Boorama mar laga furiyay halkaasi carwo dhinaca shaqooyinka lagu soo bandhigayey, hadal ku saabsan oo hadal badan dhaliyo oo ku saabsan muxuu ahayde xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaana tabashada ama arrinta gobolka dadka reer Awdal ay tabanayaan. Hadalkaasi ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Saylici maxaa kaaga baxay uu xambaarsanaa nuxurkiisa isleedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa aad sheegtay, hadalkiisii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu gobolkaasi ka jeeday runtii mid si aad ah u soo bandhigay inay baahiyaha iyo tabashooyinka gobolkaasi iyo xukuumadda Somaliland buu ahaa. Guud ahaan markaynu soo qaadno tabashooyinkaasi uu ka hadlay, Somaliland oo dhanba way ka jiraan. Hase yeeshee waxaa gaar ah oo runtii qodobkan aynu dul istaagana waxa weeye, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkaa yidhi, maxaa keenay? Runtii waa arrin aad in la isku weydiiyo ay tahay. Ma aha markii koowaad, muddo kooban gudaheed oo ah bishan gudaheeda ayuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ka dhawaajiyey hadallo noocaas oo kale ah ama hadallo dhammaan saameynaya inay tabashooyinkaasi kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda ku nool ama goboleeda ka tirsan iyo gobolka Awdal gaar ahaanba. Runtii shalay waxaa ku soo beegantay hadalkiisaasi madashii carwada ahayd gobolkaasi ka bilaabantay. Sidoo kalena waxaynu ognahay maalin ka hor in gobolkaasi mudaharaadyo ay ka dhaceen ka dhashay dilkii sarkaalkii ciidanka ilaalada xeebaha magaalada Saylac, meydkiisii yaalla Boorama, sidoo kalena askarigii dilay ilaa hadda kiiskiisii uu Boorama yaallay ee maxkamadda ciidamada darajada koowaadna in ay dilka ku xukuntay, taasoo dadka reer Awdal ama magaalada Boorama gaar ahaan mudaharaad ballaaran ay ka sameeyeen. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin saameynteeda leh. Madaxweyne ku-xigeenkuna markaa waxaa la odhan karaa isagoo ka faaidaysanaya fursaddaasi baa waxa uu soo bandhigay waxyaabo badan oo gobolkaasi runtii tabanayo ama gaar ahaanba isagu tabanayo. Runtii maalintii hore ED wuxuu ka hadlay intii Somaliland jirtay 32-kaa sano dadka reer Somaliland inay ahayn dad samir badan oo aan helin hoggaan. Waxaan ugu duceeyey inuu Ilaahay hoggaan wanaagsan siiyo. Runtii maadaama madaxweyne ku-xigeen yahay ilaa haddana xilkii haya, dhaliishaasi waxa ay noqonaysaa runtii dee mid uu isagu qayb ka yahay ama uu hormood ka yahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii qaranka yahay. Hase yeeshee waxaad moodaa in uu ku riixayo sida uu hadalkiisa u dhigayey, dee maadaama isagu awood aanu lahayn, inuu ognahay dastuurka Somaliland awoodda madaxweyne ku-xigeenka ama ku-xigeenada oo dhan awoodaha ay leeyihiin in ay tahay un mid aan ah marka loo baahdo ama meeshaasi qof uu baneeyo inuu xilkaasi sii matalo, sii qabanayo, weliba aanu inta badanna fulin lahayn, inaanu isagu saameyn ku lahayn. Taas markaa waxay muujinaysaa runtii inuu saluugsan yahay qaabka wuxuu socdaan, hadday noqoto xukuumaddan iminka uu ka tirsan yahay iyo hadday noqoto tii horeba. Saluuggaasina waa mid dadka reer Somaliland oo dhan ay qabaan.
Laakiin waxaa sii dheertan waxa weeye hadalladan isdaba joogga ah ee aan hore looga baran madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa jira oo runtii dadku ay isha ku hayaan waxa keenay. Intaynu ka ognahay runtii dee khilaafaad fara badan baa xukuumaddan, gaar ahaan iminka talada haysa, runtii aad usoo shaacbaxaya oo saameeyey, hadday noqoto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida aynu iminka dareemayno, hadday noqoto wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii, ilaa iyo xafiisyada halka ugu hooseeya Somaliland maanta. Runtii waxaa jira dhaliilo fara badan oo dadka reer Somaliland ay ka tabanayaan ama ay ka dareemayaan in aan waxyaabaha iminka Saylici sheegay dib u dhigay ama ragaadiyey howlihii adeega looga baahnaa inay mas-uuliyiinta inay taas tahay.
Okay, dad badan baa le madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waxaa jira khilaaf huursan oo gudahooda maxaa ka jira, oo tani hadalkiisani uu makhraati u yahay. Marka maynu ognahay wax khilaaf oo gudahooda ku jira labada mas-uul?
Ilaa hadda runtii wax soo shaacbaxay ma jiraan, laakiin hadalkiisa ayaa si cad u qeexaya ama si cad usoo bandhigaya in khilaafaad u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya uu jiro. Haddaynu dib ugu noqono taariikhda, labadoodu waxay kasoo jeedaan xisbiga Kulmiye. Duruufo fara badan oo adag baa dhexdooda soo maray waktigii dee ay ololaha ku jireen, gaar ahaan markii uu madaxweyne ku-xigeenku u ahaa dee xisbigaasi musharaxa hogaanka iyo markii shirweynayaasha la qabanayba. Runtii waxaa ka bilaabmaa dhismayaasha axsaabtu waa gobolaysi si aynu naqaano ama qaabo qabyaaladeed bay u dejisan yihiin. Marka xisbi walba wuxuu awoodda saaraa deegaanada qaarkood, reeraha qaarkood, kolba kugu arkaya inuu ka helayo inay taageero. Markaas Saylici gobolka uu kasoo jeedo, runtii jilibka uu isagu gaar ahaan kasii jeedo ayaa ahaa lafdhabarta xisbiga Kulmiye. Taasna waa ta keentay inuu madaxweyne ku-xigeenimo ku soo baxo.
Laba jeer.
Xulashada ergooyinka runtii ayaa ahayd meelaha ugu badan ee xurgufta madaxweyne Muuse Bixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici ee kasoo bilaabantay, oo waxaa jiray waqtiyo ergooyinka ay isku qabsadeen, oo ergooyin gobolkaasi kasoo jeeda uu Saylici ku cabanayay in Muuse oo markaasi xisbiga kamid ahaa, madaxdiisa kamid ahaa, uu ergooyin uu isagu wato si uu isugu sharaxo ama taageero hele uu keeno. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa intii Siilaanyo waqtigiisa dhammaaday, loolan adag baa xisbiga Kulmiye laftiisa ka dhex dhacay, isagoo madaxweyne ku-xigeenku markaa madaxweyne ku-xigeenah baa xisbigii madaxweynihii ka tegey ama musharaxnimadii uu madaxweynihii ka tegey. Taasina waxay keentay markaa khilaaf aynu ogeyn halka uu gaadhay, in xukuumaddii burburi gaadhay ama xukuumaddii mas-uuliyiin fara badani ay ka baxeen oo laba u kala qaybsantay. Waxaynu ognahay inaan la saadaalin karin waqtigaasi madaxweyne Muuse inuu xataa madaxweynenimo kusoo bixi karo. Challenge fara badan baa haystay. Isaga laftiisa ayaa si toosa uga hadlay in loolankii ka dhexeeyay rag badan oo doonaya hogaanka ama madaxtinimada uu doonaya Muuse in lagaga adkaaday oo isagu qaatay in laga adkaaday. Hase yeeshee muddo kooban dabadeed khilaafaadkii xisbiga ayaa saadaaliyey ama soo saaray in markaasi wax badani ay isbedelaan. Wuxuu ka mid ahaa markaas Saylici gruubkii kasoo horjeeda markaa madaxweyne Muuse in uu xilkaasi yimaado. Hase yeeshee madaxweyne Siilaanyo isaga oo xalilaya khilaafaadkii markaasi xisbigiisa si aanu u burburin, waxyaabaha uu ku soo baxay Saylici ama Muuse madaxweynaha ku noqday waxaa ka mid ahaa shuruud uu dhexdooda dhex dhigay oo ah madaxweyne ku-xigeen inuu Saylici ahaado, Muusena markaa madaxweyne ahaado. Saas buu markaa ku taageeray Saylici inuu Muuse markaasi meesha ku yimaado. Saaxiibo badan uu lahaa markaa waxoladoodina ay meeshii ka baxaan. Marka ilaa maalinta ilaa iyo maanta waxaynu odhan karnaa khilaafkaasi wuu soo jiray. Hase yeeshee waxaad moodaa madaxweyne Siilaanyo siduu u maareyn jiray khilaafaadka isagii Saylici oo in badan soo baxay iyo madaxweyne Muuse siduu u xaliyey khilaafaadka iminka uun aynu arkayno dee dabadiisii inay aada u kala duwanaayeen. Marar badan baa waqtigii Siilaanyo uu madaxweyne xubinka ahaa Saylici cadhooday, uu ka cadhooday qaabkii wax wadeen ama shakhsiyan uu cadhooday, ergo fara badan runtii laga galay. Aad bay markaa dadku arrintaasi runtii u dhaliili jireen, aad bay u dhaliili jireen. Hase yeeshee Muuse markuu yimid waxaad moodaa in ilaa hadda intan mooyaane aanay soo bixi jirin. Marka waxaa dhahdaa labada oday qaabka u kala xaliyeen khilaafaadkooda ama wada shaqaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa kala duwanaa. Hase yeeshee tan iminka waxay muujinaysaa in khilaafkan uu ka dhashay ama saameyntiisu iminka ay ka bilaabantay markii shirweynihii u dambeeyey ee xisbiga Kulmiye la qabanayey, madaxweyne Muuse Biixi dib loogu sharaxayay musharaxnimada. Waxaa meesha ka baxay Saylici, maadaama Saylici laba teeran dee soo ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxay keentay markaa Muuse inuu xusho wasiirka ganacsiga Somaliland Saaj oo gobolkaasi kasoo jeeda. Hase yeeshee sidaynu hore u sheegnay, maadaama oo xisbiyadu beelaha qaarkood ay ku tiirsan yihiin, ay kala duwan yihiin Labada beelood ay ka soo kala jeedaan gobolkaasi ka soo jeeda, Saylici iyo Saaje. Marka khilaafkii ka bilaabmay in Saylici uu baneeyo kursiga afraad ee xisbiga iyo musharax ku-xigeennimadii oo dee la filayo haddii Ilaahay yidhaahdo in marka shirweynaha u dambeeya la qabtay ee lagu soo sharaxay musharaxiinta sida dee dastuurka iyo xeerarka doorashooyinku dhigayaan in uu ku soo bixi doono Saaje. Taasna markaa waxay keentay khilaafaad in aad u fara badan. Waxyaabaha runtii kale ee la tibi karo waxaa ka mid ah maadaama uu madaxweyne ku-xigeenkii yahay qaranka, gobolkaasna runtii uu isagu matalo ka soo jeedo, sida uu isaguba hadalkiisa uu ku sheegay. Waxaa jirta baa la leeyahay Muuse qaabka ula macaamilay qaabkii markii hore u macaamili jireen aad bay u kala duwan yihiin. Siyaasadda uu Muuse gobolkaasi runtii ku waajahay waxaa leeyahay way ka duwan tahay, oo waxyaabo badan oo awoodo badan oo Saylici lahaa ama matalaadii gobolkaasi isagu uu matalayay dee arrimaha qaarkood runtii loo dabafarin jiray, waxa laga weydiin jiray. Intan dambe madaxweyne Muuse hanaan ka duwan buu qaadayoo khilaafaad fara badan oo gobolka jira aawadeed baa sababay Muusena inuu u fikiro inuu isagu si toosa u farageliyo ama si toosa xidhiir ula sameeyo beeshaasi ama beelaha gobolkaasi ka soo jeeda noocay doonaanba haadaan, inuu si toosa ula macaamilo. Marka awoodo fara badan oo Saylici lahaa ama matalaadii gobolka ee Saylici baad moodaa in imika intan dambe hoos u dhacday. Khilaafaad fara badanna waxay ka dhasheen markaa arrintaasi oo sidaa la sheego mashaariicda uu imika ku celceliyo soo hadal qaaday, wax qabad la'aanta gobolkaasi baad moodaa markaa Saylicina inuu xoqayo oo uu markaasi madaxweyne Muuse dee isna laftiisu ku challenge garaynayo waqtigan dambe imika.
Okay, marka laga hadlayo tusaale ahaan Kulmiyo kale, saad sheegtay markii meesha Saylici meesha uu baneeyey maadaama labada taram qaatay, Saajin meesha soo galay, sida aad ka dhawaajinayso waxaa jirta in arrimaha gobolka laga magaranaysaay Muuse dhinac kale ama approach kale uu maro. Marka sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa arrintan taagan ama in Saylici Kulmiye musharaxnimadiina waayo, guddoomiye ku-xigeenkii afraadna waayo, deegaankii gobolka muxuu ahaaye Awdal oo kale ee Kulmiye saameynta ku lahaa labada jeerba ee dadka magaranaysa deegaankaasi ee uu Saylici ka soo jeeday uu taageeri jiray, marka taas saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa Kulmiye iyo doorashada ka socda kulanta?
Dee dabcan maadaama oo sida aynu sheegnay madaxweyne ku-xigeenku ilaa hadda xilkii hayo oo dee mas'uuliyaddii qaranka uu huwan yahay, welina ilaa hadda dee aan xilkaasi laga bedelin, waxyaabo badan runtii in dee loo tixgeliyo, waxyaabo badan oo iminka barbar mariyo ama la barbar mariyo oo ah tabashooyinkiisu runtii ay ka dhalaynayaan oo aad dareemayso in mar walba arrimaha gobolka wasiirka ganacsigu u fara dhudhuban yahay. Runtii taasi waxay keenaysaa in dee loo daba fadhiisto wasiirka arrimihii dee siyaasiga ahaa ee gobolka. Khilaaf weyn bay keenaysaa, saameyn badanna kolley xisbiga way ku keenaysaa. Dee xisbiga musharaxiin fara badan baa imika ka taagan, tusaale ahaan oo kale ururo gobolka ka soo jeeda oo dee Axmed Ismaaciil Samatar iyo ayaa challenge fara badan ku haya. Sidoo kale xisbiga Wadani isagoo laftiisu dee challenge fara badan buu ku hayaayo, beesha ama beelaha gobolkaasi degan dee awood bay ku kala leeyihiin. Marka waxaad moodaa in awooddii dhinac u dheeliday iminka. Marka Saylici iyo dee beeshiisu runtii ay tirsanaysa in xisbigii ay lahaayeen ay ku soo farajabeen muddada badan soo taageerayeen in laga faramuruujiyey. Marka taasi waa tu gobolka gudihiisa ah. Khilaafaadka dee u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana saameyn bay kulle ku yeelanaysaa. Taageerada xisbiga ee gobolkaasina marka doorashooyinka la geli doonana runtii way ka muuqan doontaa. Isbedelo fara badan baana runtii gobolkaasi ka dhici doona haddii aanay wax isbedelin muddada iminka kolba dib u dhacu imanayo ee kororsiimadu imanayso. Haddii aanay waxyaabo kale isbedelin, iminka khilaafaadka jira saameyn bay ku leeyihiin dee nidaamkii maamul ee dalka, dhaqdhaqaaqii gobolka ka socda oo gaar ahaan tan iminka socotaa ee ah in nabadgelyadii dalkuba dee saameyn badan ay ku yeelaan dagaalada iminka socda iyo runtii ololayaasha ku jira dadka qarandumiska doonaya Somaliland inay dumiyaan. Saameyn fara badan bay ku yeelanaysaa khilaafaadka jira ee madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka. Saameyn badan bay ku yeelanaysaa galdalooyinka ugu faraha badan ee iminka gobolka ka taagan ee looga baqa qabo in ay wixii ka qarxay Laascanood ay ka qarxaan, sida aynu dareemayno khilaafaadkii ka taagnaa gobolka Sool, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiiradii ka soo jeeda gobolkaasi u dhexeeya soo shaacbaxday inuu ogeyn inay iyaguba isku eedeeyeen. Baad moodaa gobolkii Awdala inuu ka taagan yahay oo aan qarsoonayn, taasina ay saameyn ku yeelan doonto ammaanka gobolkaasi iyo sidoo kale doorashooyinka mustaqbalka la filayo in lagu loolamo gobolkaasi.
Okay, ugu dambeyntii Maxamuud, ma la is odhan karayaa arrintan marka laga hadlayo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo weliba ma garanaysayay duruufahan badan ee soo noqnoqday ama cabashada madaxweyne ku-xigeenku qabo, awoodahan uu dastuurku siiyey marka dib loo eego, ma la odhan karaa waxay la gaadhay waktigii dib u qiimeyn lagu sameyn lahaa dastuurka Somaliland iyadoo la eegayo awoodaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Runtii Markaynu eegno nidaamkeena dal, dhinaca shuruucda cabashada ugu weyn baa ka jirta runtii. Waxaana hadalka Saylici mar walba soo shaac saaraya in dalkani haba yaraatee aan tala qaran laga lahayn ama aan la iska yeelanba, marka laga reebo madaxweynaha la doortay, dalka inuu siduu doono ama awoodda uu doono oo u isticmaalo oo waxaba yaraatee dabara oo ay ku hayaan nidaamka dowligii aanu jirin. Marka waxaa la saaraa arrintaasi waxa weeyaan qabyooyinka sharci ee dalkan ka jira. Waynu ognahay cid walba Somaliland maanta in ay ku hadaaqdo ama ay inta badan ka hadasho in dastuurku caqabad ku yahay ama dastuurku saameyn ku leeyahay nidaamkii dowladnimo, sidoo kalena inaanay xeerarka qaarkood iswaafaqsanayn ama ay iskaba hor imanayaan. Marka galdaloolooyinka runtii dastuurka ka jira iyo shuruucda ka jira iyo tala la'aanta maanta qarankan runtii uu ku socdo oo aynu ognahay maanta duruufta uu ku jiraa, waxa ay keensan doonaan saameyn fara badan bay keensan doonaan oo loo baahan yahay runtii si dhaqso ah in wax looga qabto. Waad arkaysaa in xisbiga UCID oo kale, guddoomiyaha xisbiga UCID mar walba xaaladda uu ka hadlo, laakiin waxaad moodaa inta badan in aan loo dhegdhegin inay baaqyada inta badan Faysal Cali Waraabe oo kale oo aad soconayso dadka inta badan daneeya ama raadceeya in talada dalkan la isku joojiyo oo wax la iska weydiiyo, runtii inta badan arka baahida loo qabo. Marka waxaad dareemaysaa hadallada madaxweyne ku-xigeenka runtii in xataa aan qorshe qaran dalkan ka jirin. Tusaale ahaan oo kale baahiyaha gobolka markuu hadlayo, inkastoo Somaliland oo dhan sheegnay inay baahiyahaasi ka jiraan, haddana baahiyaha gobolkaasi markuu ka hadlayo waxa uu ku sheegay in miisaaniyadda qaranka iyo qarankan wuxuu u qoondeeyay aanay jirin, ee gobolkaasi keliya uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha laga helay hay'adaha. Marka taasi waxay meesha muujinaysaa marka loo eego dee xaaladda aynu ku jirno iyo higsigeenna ah in dalka noqo dal cagiisa isku taago oo madax bannaan, runtii inaanay iswaafaqaynin. Waxaana muuqdaa hadallada Saylici kuwa la dheelsan karayo runtii in aan ahayn. Isagu wuxuu doonaba ha uga jeedo khilaaf kasta isagii madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeyaan, isagii madaxweynaha u dhexeeyaan, laakiin maanta waxaynu ognahay baaqa uu jeedinaya hadday noqoto si qaran inaan loo fikirin, hadday noqoto madaxdu inaan u hagaar bixin dalkooda, iyo hadday noqoto khilaafka dee guud ahaan tin iyo cirib saameyn ka arki karno dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Dee maanta aynu ognahay ishuuga ugu weynee dalkan ama baahiyaadka asaasiga inay tahay waxbarashada. Aynu ognahay wasiirkii waxbarashada iyo xafiiskii imtixaanaadka ama hogaankii imtixaanaadka wixii ka dhexeeyo ilaa hadda haddana taagan oo la maarin kari laayay in waxyaabahaasoo dhan waxa uu Saylici sheegaya ay dhab yihiin. Hase yeeshee maanta dad badan waxay isweydiinayaan Saylici isagoo waxaa hoggaan ka ahaa inuu maanta si fagaaraa uga hadlo maxaa keenay? Runtii waxaan isleeyahay waa wax loo baahan yahay, waana xaalad ku habboon. Waxaan loo baahan yahay madaxweynuhu haddii ku-xigeenkiisii baahiyaha iyo duruufaha soo bandhigayo oo uu dhegeysan waayo, waa mushkilad dalkan ku maqan. Haddii axsaabta mucaaridkii duruufaha ay sheeganayaan loo joojin waayo oo si miir qabto loo eego tale laga yeelan waayo, waxay noqon doontaa un eel qarankan ku maqan. Maanta duruufta aanu ku jirnaa runtii in gacmaha la is haysto, in dadka lasoo ururiyo, in la wada hadlo, in mustaqbalka dalkan loo jiheeyo si collective ah ayaa runtii loo baahan yahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isagu ah falanqeeya siyaasadeed oo aan halkan ku wada falanqeynaynay hadalkii kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Intaanu falanqeynta lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.